إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid. Bisinka ayaan soo gaarnay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Allah magaciisa ayaan ku alifaa uu yidhi shiiku kitaabkan. Allaha arraxmaani, naxariista caamkaa naxariistoo khalqigoo dhan u naxariista. Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariistoo mu'miniinta u naxariista. Bisinka ayuu ku bilowday musanifku kitaabkiisa iqtidaa'an bilkitaabi alcasiis. Wuxuu ku dayanayaa qur'aanka, maxaa yeele qur'aanku wuxuu ku bilowdaa bisinka, oo suuratulfaatixa u horeyda iyaduna bisinkay ku bilaabataa. Dhammaan suwarka qur'aankana bisinay ku bilowdaan, suuratu towba marka laga reebo. Marka isagoo ku dayanaya kitaabkaas Ilaahay ayuu ku bilowday bisinka. Wakadaalika sidoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam bisinka ayuu ku bilaaban jiray warqadaha uu dirayo, oo sida Saxiixbukhaariga ku sugan warqadii uu u diray boqorkii Hiraqla cadiimi Ruum, bismillaah ayuu nabigu ku bilowday. Weliba bismi illaahi araxmaani araxiim oo la dhammaystirayaa lagu bilaabaa. Heshiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam uu la galay kufaartii Quraysheed oo Suhayl ibnu Camar uu matalaayey, warqaddii heshiiska lagu qoraayey ayadana nabigu wuxuu yidhi: ku qor ninkii qoraayey bismi illaahi araxmaani araxiim, sidaas ku qor ayuu ku yidhi. Marka warqadaha la qoraayo bismi illaahi araxmaani araxiim in lagu bilowdo ayaa hadyigii nabiga ahayd sala allahu calayh wasalam. Welidaa saas daradeed Imaamu Albukhaari kitaabkiisa xamdala kuma bilaaban ee bismi illaahi araxmaani raxiim uu ku bilowday. Bismi illaah, Allah magaciisaan ku bilaabanaa. Allah waa isim calam ah oo daatada Ilaahay tusoo calam u ah, waana mushtaq, waana mushtaq oo sifo ayuu tusaa, sifuu tusaa. Wuxuu yidhi shiiqu: qowluhu Allah, qaala Alkisaa'iyu waalfaraa asluhu alilaah. Allah asalkeeda wuxuu ka yimaaday alilaah. Alilaah ayadoo ah hamsadii la xadfay. Hamsada la xadfo waxay noqon allah ay noqon. Markaasaa kadib laysku idqaamo, laamti laamti lagu idqaamay, markaasay laam waaxida noqdeenoo shadan waxay noqdeen Allah, saasuu ku noqday. Marka ilaahdaasaa laga keenay. Hadal aad u qiimo badan ayuu wuxuu ka soo naqliyey Calaamatu Ibnulqayim Badaa'icu lfawaa'idka juska koowaad 26una hadalka uu ku yaallaa. Wuxuu yidhi: qaala alcalaamatu Ibnulqayim: asaxiixu annahu mushtaqu wa ana aslahu ilaah, kama huwa qowlu Sibaweyhi wa jumhuuri asxaabihi ila man shada, wa huwa aljaamicu limacaani alasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa. Lafdiga Allaah ah waa mushtaq sida saxiixa ah, asalkiisuna al ilaah ayuu ka yimid, waa sida qowlka Sibaweyhi iyo jumhuurta asxaabtiisu ay mareen, ilaa cid shaadowday maahane. Allaahna waa magaca jamciya macaanida asmaada wanaagga badan iyo sifaada sarqayda. Laakiin dadka gabola waxay fahmi waayeen haddii la yidhaha magacan waa mushtaq, isimka Ilaahayna waa qadiim, oo waxay moodeen waa mushtaq haddii la yidhaah in loo jeedo waagii hore ma jiri jirine waa dambaa laga soo dhambashay masderkan. Saasna maba loo jeedaba. Marka lagu yidhaha kelimadan waa mushtaqa.
Oo mushtaqu minhu yaa laga keenay, macnaheedu maba ahan markii hore ma jirine mar dambaa la soo qaatay ma aha. Asmaada Ilaahay waa qadiima, mar ay soo bilaabatay ma jiro. Weligiis Ilaahay asmaadan wuu lahaa. Ee maxaa loola jeedaa marka waa mushtaq? Waa mushtaqa waxaa loo jeedaa kelimadaanu waxay tusaydaa sifo Ilaahay iska leeyahay oo ah ilaahiya. Allah marka la macnaheedu waa macbuud kula caabudo, ilaahiyay tusee. Sida ka saa'iri asmaa'i alxusnaa kaalcaliim waalqadiir waalsamiic waalbasiir oo kale. Maxaa yeelay fa ina hadihi alasmaa'a mushtaqa min masaadiriha bilaa rayb. Asmaadaasoo dhan waa mushtaqa oo masaadirteediia laga soo qaatay. Wa maca daalika dhammaanteed waa qadiima, ma jirto mid xaadise ah oo dib ka timid, wahiya qadiima. Fiiri marka wuxuu yidhi wanaxnu laa nacni bilishtiqaaqi ilaa annahaa mulaaqiyatun limasaadirihaa fi lafdi walmacnaa. Waa kaas hadalka aad u qiimaha badan oo cajaa'ibkaa. Markaan leenahay asmaadaanu waa mushtaqa oo masaadira laga soo qaatay, wax kaleba uma jeedna, waxaan u jeednaa mushtaqa iyo mushtaqu minhuga lafdi iyo macno asalaha ka dhexeeya, intaasaan u jeedna. Ee ma ahan kelimadaana kelimadda dhashay, mana looma jeedaba. Marka la leeyahay kelimadan waa mushtaqa, kelimadaanu kelimadaanay ka dhalatay, sida faracu asalka uga dhasho maba loo jeedaba. Wuxuu uhi laa annahaa mutawallidatun minhu tawallud alfarci min asli. Ma ahan macnuhu kelimadaana kelimadan ka dhalatay sida faracu asalka uga dhasho. War maahan saas. Oo haddii lagu yidhaahdo daraba asalkeedu waa darbi, macnuhu maaha waayaa darbi kaliyuu jirayo waadan baa daraba ka dhalatay maaha. Weligood labadood waa jireen, mana kala horreyn. Ee waa maxay waxaa ka dhexeeya? Lafdi iyo macno, macno iyo lafdiya ka dhexeeya, xuruufta asalkaa iyo macnaha ka dhexeeya, intaasaa loola jeeda, intaasaa loola jeeda kelmaddu waa mushtaq. Markaasuu yidhi wa tasmiyatu nuxaati lilmasdari waalmushtaqi minhu aslan wa farcan laysa macnaahu ana axadahumaa mutawalidun min alaakhari. Nuxaatu markay leeyihiin masderka iyo mushtaq minhuga, haddii la fiiriyo dee madhabka basriyiinta waaba isku mid, masder iyo mushtaq minhu. Haddii kuufiyiin laakiin la aado, maya, waa bilcagsi, waa kala duwan yihin. Marka markay leeyihiin kelimadan oo ah mushtaqu minhuga iyo mushtaqa, markay leeyihiin midna waa asal oo mushtaqu minhuga asala, midna waa farac, ulama jeedaan midaa midda kale ka dhalatay, kelimadaa kelimadda ka dhalatay ulama jeedo, ma ula jeedaan. Waxay ula jeedaan inamaa huwa biictibaari ana axadahumaa yatadamanu alaakhara wa ziyaada. Midkood oo faraca ah wuxuu koobsanayaa kii asalka ahaa macnihiisii iyo dheeraad. Oo hadda haddii la yidhaahdo masderka iyo ficilka, ficilkaa faraca, masderkaana asala, ficilku muxuu koobsanaa? Macnihii asalka oo masderka ah oo xadad ah iyo dheeraad oo ah zaman. Intaasaa loo jeeda. Saas darteed asmaada Ilaahay waa mushtaqa marka lagu leeyahay, loolama jeedo marka hore ma jirina dibaa laga soo dhambasho, ee waxaa loola jeedaa mushtaqu minhuga asal iyo waxa weeyaan macno asala iyo xuruufu kala dhaxayda. Intaasaa loo jeeda, intaasaa loo jeeda. In Allah ay mushtaq tahayna hadalka Cabdulaahi bnu Cabaas laga wariyey waa laga fahmaa: Allaahu dululuuhiyati waalcubuudiyati calaa khalqihi ajmaciin. Allah waa midka cibaadada u saaxiibka, in la caabudo midka u saaxiibka oo iska leh, makhluuqoo dhanna ku leh inay caabudaan. Marka Allah waa mushtaqo, macnaheedu waa macbuud, waana calam daatada Ilaahay tusa. Dhammaan asmaada Ilaahayna waa aclaam, waa calamyaal biictibaari dalaalatiha cala daat. Marka la fiiriyo inay daatada Allah tuseen waa aclaam, waana awsaaf biictibaari dalaalatiha cala alawsaaf. Marka macaani inay tusayda la fiiriyana waa awsaaf. Asmaada Ilaahay dhammaantood waa sidaas. Asmaada Qur-aankuna dhammaan waa sidaas, waa aclaam. Oo haddii la yidhaahdo alqur'aan waa calam oo kitaabkaasu tusaa, kalaamka Ilaahay oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyu tusaa sala allahu calay wasalam. Haddii la yidhaahdo alkitaabna waa asaga oo wuxuu tusayaa kitaabkaas lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Waa aclaam.
Waana awsaafoo macnay tusayaan. Alqur'aan haddii la yidhaha macnaa laga fahmaaho waa maqruu, waa mid la aqriyo. Haddii kitaab la yidhahna macnaa laga fahmaaho waa maktuub, mid la qoro wey. Marka waana awsaaf waana aclaam asmaada qur'aanka. Wakadalika asmaada Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam waa aclaam waana awsaaf. Oo marka la yidhaha Muxamadun waa magac calamaho daatada nabiga tusa sala allahu calay wasalam, waana sifo macnuu tusaahoo waxa weeyaan xamada oo mudaacafaha laga keeno waa ism mafcuulo, waa mid in badan la mahdiyo weeye Muxamadu, mid in badan mid la mahdiyo weeye. Axmed ayaa la yidhaha nabiga asmaadiisa ka mida, waa Axmed unaasi, dadka midka u mahdin badan. Waa awsaaf waana aclaam asmaada nabiga sala allahu alay slm. Wakadalika asmaada qiyaamaha waa aclaam waana awsaaf. Waa aclaamoo maalintaas daatadeeday tusee, yowm alqiyaama, yowm alxaaqa, alqaarica, kulligood, yowmu taqaabun, ilaa 30 magac ka badan aa qur-aanka ku soo arooro asmaada qiyaamaha ah. Shaygu markuu weyn yahay magacyadiisu waa bataan. Marka dhammaan asmaadaasu qiyaamahay tusay calamuta, haddana waa awsaafo macnay leedahay. Oo yowm alqiyaama haddii la yidhaahdo waxa waye yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Oo haddii la yidhaahdo alqaarica waa midii quluubta garaacayda murugada iyo culayska badan imaanayay. Xaaqa haddii la yidhahdo waa midii sugayday arrinta. Hadda waa la sheegayaa qiyaama jiro, waa la xisaabtami doonaa, laakiin arrintu waa sugnaa doonta. Marka dhammaan waana awsaaf waana aclaam. Afartaas intaan ahayn aclaamtoodu awsaaf ma noqoto. Afartaasaa asmaadoodu waxay tahay aclaam iyo awsaaf, laakiin inta kale aclaamtu macno male. Hadda dadka waxaa dhacda qofka dadka ugu faasiqsan Cabdulaahi in loo baxsho, bal qof gaalaha ay carabta ula bixi jireen Cabdulaahi oo ula bixi jireen Cabdulaahi. Marka macno male, daatada bisu tusa, macnaheedu maahan addoonka Ilahay caabudi jiray maaha. Muxamed a loo bixinaa qofaan weligiis la mahdin oo faasiqa oo Muxamed layska leeyaad arkay. Maxaa yeele asmaadu macno maleh intaas afartaas waxaan ahayn aclaamtu wax macnaa lagama qaato. Bismillaah, Allah magiciisa ayaan ku bilaabanaa. Allaha Arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista. Allaha Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Arraxmaani, Arraxiimi laba macno ayay u badan yihiin ahlucilmiga. Macnaha koobaad, Raxmaan in laga dhigo raxmad caam ah oo khalqigoo dhan Ilaahay waa midka u naxariista. Arraxmaan waa Allaha naxariista caamkaa naxariista oo khalqigiisoo dhan u naxariista. Alraxiim waa Allaha naxariista gaarkaa naxariistaoo mu'miniinta u naxariista. Naxariista gaarkaa waa Allaha naxariista oo u naxariista mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiiman aasu, wa kaana bilmu'miniina raxiiman uu Ilaah yidhi. Allah waa midka mu'miniinta u naxariista, mu'miniinta u naxariista. Markaas macnaheedu waxay noqonaydaa Raxmaan iyo Raxiim labadaba in laga dhigay sifa daat, waxaan rabaa sifa ficliya in laga dhigay. Labadaba waxaa laga dhigay sifa ficliya oo laba sifo oo ficliya ayaan ka dhignay. Markaas macnaha labaad waa macnaha uu ka soo raray Calaamatu Ibnulqayim. Waxay tahay midda koowaad in laga dhigo sifatu daat, tan labaadna laga dhigo sifa ficliya. Wuxuu leeyahay in la yidhaahdo Alraxmaan, Allahaasoo Arraxmaani naxariista ballaaran ku sifaysan, naxariista ballaaran asagu ku sifaysan. Waa kan ka soo raray wa qaala Ibnu Lqayim raximah llah ayضa faaraxmaanu daalun calaa sifati alqaa'imati bihi. Raxmaan wuxuu tusaa sifo Ilaahay ku sifaysan. Waraxiimu daalun calaa tacalluqiha bilmarxuumi. Raxiimna wuxuu tusaa naxariistaas inay gaartoy ku tacalluqdo kan loo naxariisana, oo waa sifatulficil. Markaas waxay noqonaydaa Allaha Arraxmaani naxariista ballaaran asagu ku sifaysan, Allaha Arraxiimi naxariistiisa gaarsiiya cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah, cidduu doono oo khalqigiisa ka mid ah. Badaa'ic lfawaa'id ayuu ka keenay, Badaa'icu lfawaa'idka ayuuna ka keenay juska koobaad 28. Nusqooyinka gobol xamdi kuma qorna.
Laakiin Cabdiraxmaan ibnu Xasan wuxuu yidhi nusqa shiiqu gacantiisa ku qoray oo xamdigu ku qoran yahay ayaan helay. Saas darteeda xamdigu waa inuu kitaabka ka mid yahay. Qaala almusanifu raximah llah: alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi Allah ayuu u sugnaaday. Wa sala allaahu Allaha ammaano calaa Muxamedin nebi Muxamed korkiisa, wa calaa aalihi nebiga ehelkiisa korkoodana Allaha ammaano, wa saxbihi nebiga saxaabadiisa korkoodana Allaha ammaano, wasalama Allah nabadgeliyo. Intaas nusqooyin badan ay ka maqanta. Qaala almusanifu: kitaabu tawxiid. Kitaabu tawxiid, haadaakanu kitaabu tawxiid, waa tawxiidka kitaabkiisii. Kitaabu tawxiid waa mubtada khabara loo soo qadarin. Kitaabu tawxiid, tawxiidka kitaabkiisa, hada maxalu tawxiid waa waxada, waa kali yeelay, yuwaxidu waa keli yeelaa, tawxiidan keliyeelid, ey ictaqada annahu waaxidun wey. Marka la leeyahay wuu keli yeelaa, maahan qofkaana Allah keligiiska dhiga, Allah awaluu kali ahaa ee wuu caqiidaynaa wey qofku inuu Ilaahay waa keligiis yahay oo daatadiisu keligiista, sifaadiisa keligiis uu leeyahay, afcaashiisa keligiis uu leeyahay, cid shabahda aysan jirin. Saasuu caqiidaynaa wey ee Allah horayuu waaxid u ahaa asagu. Tawxiidkana maahan lafdi iska mustalax ah oo culummadu ku dhawaaqeene, axaadiista saxiixa lafdu tawxiid uu ku sugan yahay. Saxiix Muslimka waxaa ku taalla Jaabir markuu tilmaamay nabiga xajkiisa wuxuu yidhi: faahalla bitawxiid. Nabigu wuxuu ku talbiyeystay tawxiidka xajka markuu nabigu xirtay. Faahalla bitawxiidi, nabigu wuxuu ku talbiyeystay tawxiid. Maxaa yeele wuxuu labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Marka tawxiid uu ku talbiyeystay nabigu. Marka tawxiidku waa lafdi sharci ah oo nusuusta ku soo arooray meelo badan oon mid iyo laba ahayn. Waxaana loola jeedaa keliyeelid. Tawxiid macnihiisu wuxuu yahay shaygan keligiis inuu yahay inaad ka aaminto. Shayga haddaad sugto maalan oo aad tidhahdo fiiri, zaydun qaa'imun, Zayd waa taagan yahay, tawxiid lama yidhahdo. Sababtoo ah Zayd inuu taagan yahay waad sheegta, laakiin dad kale inay taagan yihiin in kale aadan ka hadlin oo ma aadan anfin. Haddaad tidhahdo lam yaqum axadun, qof ma istaagina, tawxiid lama yidhahdo. Maxaa yaele waa nafyi aad dhammaan anfidayo cidna aadan wax u sugin. Laakiin markaad tidhaahdo lam yaqum ilaa zaydun, tawxiidaa la yidhahda. Zaydaad u kala yeeshay istaagidda, tawxiidaa la yidhaha markaas. Lam yaqum ilaa zaydun nafyi iyo isbaataad isku dar, ma istaagin cid kale, waa ka anfiday, ilaa zaydunaa istaagay, waa u sugtay asaga. Taasaa tawxiid la yidhahda. Marka tawxiidullaahi marka la leeyahayna waa in cibaado Allah qayrkiisa laga anfiyo. Laa ilaaha waa nafyi, dhammaan ilaah qayrkiisa o dhana cibaado laga anfina. Ila allaahuna waa isbaatu Allah loo suga. Ilaa labadaas la helana tawxiid lagama helin qofka. Waa qofka in laga helo diidid iyo sugid. Allah qayrkiis waa inuu cibaado u diido, Allahna waa inuu u sugo. Allahna waa inuu u sugo. Ilaa dadku waa saddex. Qof Allah iyo qayrkiis midna caabudi maaha, waa gaal mulxida oo shuuciya. Qofna waa mushrik, Allahna waa caabudaa, qayrkiisna waa caabudaa, waa gaal mushriga. Qofna waa muwaxidoo Allah qayrkiisoo dhan uu u diidaa cibaado, Allahna waa u ogolye, waa muwaxid, waa muwaxid. Marka kaas way midka Ilaahay ogolye oo uu aqbalaa. Wa qowluhu iyo wa qowlullah, Allah qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, walinsa insigana uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, aniga inay caabudaan un ma ahane. Iyo wa qowlullaahi, qowlu waa la godi, haddii la godo waxay ku cadfan tahay kitaabu, kitaabu ay ku cadfantahay, mubtadahay ku cadfantah, waa mubtada. Kitaabu tawxiidi, tawxiidka kitaabkiisii, iyo wa qowlullaahi, Allah qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeya. Waxaa bannaan in la hoos dhigo la yidhaha wa qowlillaahi, waa bannaanta. Markaasna atawxiidi ay ku cadfanta. Kitaabu tawxiidi, haadaa midkaanu kitaabu tawxiidi, waa tawxiidka kitaabkiisii, iyo wa qowlillaahi, Allah qowlkiisa tacaala, Allah waa sarreeyaahe.
Ilaah uu ku qowlay subxaana: wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, walinsa, insigana uma abuurin, ilaa liyacbuduuni, aniga inay caabudaan oo kaliya aan u abuuray jinni iyo insi. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa xikmadda uu u abuuray jinni iyo insi. Xikmaddu waxay tahay inay isaga caabudaan. Liyacbuduunina waxaa loola jeedaa liyuwaxiduuni, inay cibaadada ii kali yeelaan, inay cibaadada ii kali yeelaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi: kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid. Cibaado kasta oo qur-aanka ku soo aroorta waa tawxiid. Cibaado kasta oo qur-aanka ku soo aroorta oo macnaha qur-aanka dhexdiisa lagu amro, waxaa la amrayaa waa cibaado alle loo keli yeelayo, ee ma ahan cibaado Allah cid kale loogu darayo. Ilaahay ma amro taas. Kullu cibaadatin fi lqur'aani fahiya tawxiid, sida Qurdubi iyo qayrkiisba ay waxa weeyaan ka xikaayoodaan Cabdullahi bni Cabbaas suurat taxriim. Marka waa noocaas. In cibaadada loola jeedo tawxiidkana wuxuu noogu imaan doonaa xadiidka Mucaad. Nabiga sala allahu calay wasalam Mucaad markuu u diray Yaman: yaa Mucaad, inaka ta'tii qowman min ahli kitaab, falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Fiiri, saddex riwaayuu leeyahy xadiiskaasi. Riwaayo waxay ku timid: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Waxa ugu horreeya ugu yeertaan noqoto shahaadatu an laa ilaha ila allah. Riwaayad kaleeto isla matniga noogu imaanaysana: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh an yuwaxidullah, inay alla kali yeelaan. Fiiri, inay alle kali yeelaan. Riwaayad kalena: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh cibaadatullah, cibaadada ilaah. Idan cibaadatullahi waa tawxiid. Saddexda riwaaya xadiiskale waa isku macno. Haddii la yidhaha cibaadatullahi, waxaa loola jeeda Allah in loo kali yeelo. Loolama jeeda cibaado allana la caabudayo, qayrkiisna la caabudayo, ma loola jeedo, ma loola jeedo. Ee waxaa loola jeedaa mid alle loo kali yeelayo, mid alle loo kali yeelayo, taasaa loo jeeda. Laamtan ku jirta marka liyacbuduuni cila haa'iya aa la yidhaahdaa, ee cila muujibo maaha. Cilooyinka labadaas loo qaybiyaa. Cilada muujibada ah macluulka waa laasimtaa. Mar haddii cilada la helo, waa in macluulka la hela. Maahan tanu marka, laakiin ciladan muujibo maahane, waa cila haa'iya. Cila haa'iya waxaa la yidhaahdaa hiya latii libayaani alghaayati waalmaqsuud. Waa cilada u sugnaatay libayaani alghaayati waalmaqsuud, inay caddaydo haayada iyo ujeeddada shayga laga leeyahy, ma laaziminaydo. Fiiri, marka waxay laamtu caddaynaydaa xikmadda Ilaahay ka lahaa jin iyo insi abuurintooda. Waa cila haa'iya, wahiya latii libayaani alghaayati waalmaqsuud. Qowl mufiidkuna inin dhigaya Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin uu dhigaya. Ciladu marka laamtan waa midaas, ee ma ahan muujibadii. Cila muujibo maaha. Maxaa yeele cila muujibo inaysan ahayn waxaa ku tusaya jinni iyo insi dhammaan Allah wuxuu leey waxaan u abuuray aniga inay caabudaan. Hadday cila muujibo ahaa laheed, waxay laazimi laheed dhammaan inay caabudaan. Waxaa ka laazimi laheed dhammaan jin iyo insi Allah inay caabudaan. Taasuna ma dhicin, oo jin iyo insi badankood Allah way ku kufriyeen, wayna caasiyeen, in yara caabudda. Saas darteeda ciladanba marka hore cila muujibo ahayn ee cila haa'iya wey. Hiya alatii libayaani alghaayati walmaqsuud wey. Saasay u sugnaatay. Macnaha xikmadaasaan kala hayuule Ilaahay xikmaddu caddayna. Waxayna tahay laamta iraada laga fahmaa. Markuu Ilaahay leeyahay liyacbuduuni, liyacbuduuni, markuu Ilaahay leeyahay subxaana, waxaa laga fahmayaa ujeeddadu ka doonayay. Iraadaa laga fahmaa. Iraadadaasu waa iraada diiniya sharciya. Sharci ahaan saasaan ka doonay wey liyacbuduuni. Laamtaasa waxaa laga fahmaa iraada oo ah ujeeddada iyo xikmadda aan ka doonayey waxay ahayd inay aniga keligay caabudaan. Iraada diiniya sharciyana laba shayay tustaa. Kow, in Ilaahay arrintaas jeceliy waa ay tustaa. Saas darteed Allah in la caabudo way tustaa.
Tan labaad, qad taqacu wa qad laa taqacu. Inay dhacda laasim maahane, inay dhacdana waa la arkaa, inaysan dhicinna waa la arkaa. Saas darteeda jin iyo insi qayb ka mida xikmaddii Alle ka doonaya waa laga helo, Alla kaliyahay caabudeen. Qayb ka midana lagama helin, lagama helin. Ilaa iraada sharciya maaha laasim inay dhacdo, sharcana saas uga doonay. Saas darteeda waa kan meel dambe ku keenaya hadalka Cali bnu Abi Aalib oo laamtan inay iraada sharciyatu dadka dareensiina. Cali bnu Abi Aalib markaas wuxuu leeyahay macnuhu waxay tahay ilaa liaamurahum an yacbuduunii wa adcuuhum ilaa cibaadatii. Wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray in aan amro inay i caabudaan oon ugu yeero cibaadadeyda, saasaan u abuuray. Waxaan u abuuray ilaa liaamurahum an yacbuduunii wa adcuuhum ilaa cibaadatii, saasuu leeyahy. Waxaan u abuuray inaan amro, Ilaahayna wuu amro. Ha, Mujaahid wuxuu yidhi ilaa liaamurahum waanhaahum. Jinniya insi wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray inaan wax amro waxna ka reebo. Zajaaji Shaykhulislaam saasay doorteen. Warlaamtu waa tacliil oo waxay tusaydaa iraada sharciya, iraada sharciyay tusaydaa. Ilaahayna wuu amray. Markii uu abuuray ujeeddadii uu xikmaddii uu abuuray Ilaahi weyna waa sheego, waa amray. Icbuduu rabbakum, ittaquu rabbakum, imisuu amray, wuu amray Ilaah, wuu amray. Laakiin aayadda Suurat Alacraaf, walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi, walaqad dara'naa waan abuurnay uu Ilaahay leeyahay, lijahannama naarta jahannama darteedaan u abuurnay, kaiiran min aljinni walinsi, in badanoo jinni iyo insi ka mida. Taasuna waxay sheegayda laamta ku jirta iraada qadariya kowniya sheegay laamtaasuna saasaan qadarnay wey. Walaqad dara'naa lijahannama, waxaan naarta jahanama u abuurnay kaiiran min aljinni walinsi, lahum quluubun laa yafqahuuna biha. Dadka jahanamo aan u abuurnay waa dad aan lahayn quluubay wax ku fahmaan oo diinka Ilaahay aan ku fahmin quluubtooda. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, indha waa leeyihiin laakiin xaqa kuma arkaan. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, dhaga waa leeyihiin xaqase kuma dhegaystaan. Reeraha jahanamo loo abuurtay waa kuwaas. Marka laamtaasna iraadada laga fahmaa waa iraada qadariya kowniya, qadar ahaanaan saas qadarnay, waana iraada qadariya kowniya. Laba shay tustaa laasim horta waa inay dhacdo. Waa dhacdo in badanoo jin iyo insi naarta ka mida naarta way gelayaan jahannama. Tan labaad, Ilaahay inuu jecel yahay ma tusto. Inuu jecel yahayna waa dhacdaa, inuusan jeclayna waa dhacda. In Ilaahay jecel yahayna waa dhacdaa iraadada qadariga, oo dadka mu'miniinta ah ee jannada Alla u qadaray Alla waa jecel yahay jannadaas inay galaan. Kuwaan jahanname Ilaahay u qadaray Ilaahay ma jecla jahanname iyo kufr iyo macaasi, walaa yardaa licibaadihi lkufr, ma jecla. Marka qadarka shayga Allaah qadaray ma tuso in Alla jecel yahay. Inuu jecel yahayna waa la arka, inuusan jeclayna waa la arka. Laakiin qadarka sharciga Ilahay waa jecel yahay. Sidaas darteeda iraadada sharciga iyo iraadada qadariga baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq. Cumuum iyo khusuus mutlaqa ka dhexeeya, cumuum iyo khusuus mutlaqa a ka dhexeeya. Iraadada qadarigaha caamsan. Qofka muuminka mudiica ah labadii iraada waa laga helay, oo markii hore Ilaahay wuxuu doono qadaray qofkan inuu muumin noqdo, sharcigiina Alla wuxuu ku amray inuu muumin noqdo. Labadii waa laga helay. Marka labadii iraadada waa laga helay. Qofka gaalka caasigaana hal iraadaa laga helo, iraadadii sharcigeed lagama helin, laakiin iraadadii qadariga aheedaa laga hela, iraadadii qadarigaah laga hela. Marka waxaa caamsan iraadada qadariga. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuurin, iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuna, aniga inay caabudaan maahane. Cibaadada maxaa la yidhaha? Cibaado, cibaado Calaamatu Ibnulqayim wuxuu ku qeexaa gaayat alxubbi maca gaayati dulli. Labadaas shay markuu shaygu isku darsado aa la yidhaha cibaado. Gaayat alxubbi maca gaayati dulli, jacayl meesha ugu dambeeya inaad ka gaarto iyo isdullayn meesha ugu dambayda.
Labadaasu mar hadday kulmaan waa cibaado xaqiiqo ah arrintaasu. Gaayat alxubbi, jacaylka ugu dambeeya waa inaad Ilaahay jeclaato oo wax jacayloo ka dambeeya uusan aan la arag. Haddana gaayatu dulli, isdullayn meesha ugu dambayda waa isku dullayn. Waxaa la yidhi haddii shayga qofku jecel yahay laakiin uusan isku dullayn, ma caabudin. Oo waalidka waxaa dhacda carruurtiisa aad u jeceli, waladku baarigaah waalidkiisu waa jeceli, laakiin isdullayn kuma jirto, isdullayn kuma jirto. Saas darteeda cibaado maaha, cibaado maaha. Hadduu qofku shay qof isku dulleeyo laakiin uu qalbiga ka naclabaayo, ma caabudin. Cadow ka xoog badana haysta, markaasuu garaaca, markaasuu istaag, waa istaaga, fariiso, waa fariisana, waa isku dullayna, su amarkiisa u qaadana, markaasuu le musiiba Alla kugu rida, waana dulla iska leey. Ma caabudin. Cadow unbaa dirqinaya, ma uusan caabudin, ma caabudin. Maxaa goormaa cibaado la helaa? Gaayat alxubbi maca gaayati dulli. Marka labadaas laga helo qofka, markaasaa cibaado la hela, markaasaa cibaado la hela. Fiiri marka bal quburiyiintu inay quburihii caabudeen in kale. Qabrigii Sheekh Cali mayuu tegey, ma garat? Markaasuu Sheekh Cali mayo, Sheekh Cali mayo, carruurtii waa xanuunsanta, xoolii waa liitaan, annaga jufadeenna qabiilkeenna siyaasadda waa ku liitaan, saataa Sheekh Cali mayo uu leeyahay. Ilinta shab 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 ay leedahay. Jacaylka uu u qaba lama suuray karo. Ilinta iyo dulliga saxda waa dhacday. Rag waaweyn siyaasiyiin saas istaafku daba yaaco, inta quburaha intaas la galaan ilinta iyo diifka. Waxaa mid istaaf ka mida ka sheekaynaya, wuxuu yidhi inta istaagu yidhi qabri meeshaanuu galay, intaas qaarka hore inta la galay, sheekh annaga siyaasadda xataa waa la furi laaya, xagga u socolaaba, marka halkaana la ka haysa, Sheekh Cali waxaa kugu dhacay. Markaasaa wuxuu diifka iyo madaxda iyo waxa ka socda iyo dhididka qofkaas dulliga haysta dadaana daba socda oo qof weyn u yahay. Gaayat alxubbi maca gaayati dulli wey, soo ma? Jacayl cid soo kasabtay lama arko, waa jeceli, isdullayna meesha ugu dambayda isku dullaynay. Cibaadada rasmiga oo taa waxaa dhacdaa salaada markuu tukanayaba inuusanba qalbigiisaba khushuucba taaban oo uu adduunyadiisa iska fakero, ma garan. Laakiin markuu qabriga ag taagan yahay wax kale qalbigiisa kusoo dhici maya. Gaayat alxubbi maca gaayati dulli. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya lafdi jaamic ah ayuu isagu ku qeexaa oo ah alcibaadatu ismun jaamicun likulli maa yuxibu Allah wayardaa min alaqwaal waalacmaal aldaahirati waalbaatina. Cibaado waxaa la idhahdaa waa ismu jaamic likulli maa yuxibuhu Allah wayardaa, wax kastoo Allah jecel yahay oo uu raalli ka yahay, min alaqwaal waalacmaal aldaahira waalbaatina, aqwaasha iyo acmaasha muuqata iyo aqwaasha iyo acmaasha qarsoonoo qalbiga, ila qalbigu camal iyo qowlbu waa leeyahay. Kulligood cibaada la yidhahda, kulligood cibaada la yidhahda. Saas darteed Calaamatu Ibnuqayim wuxuu yidhi 15 qaacido ay ku taagan tahay cibaadada. Qofka 15-ka dhammaystira addoonnimadii waa dhammaystir. 15, 15-ku waa fududii, 15-kiiba wuu sheegay, mid kama tegi. 15 qaaciday ku taagan tahay cibaadadu. Man kamalahaa kamala maraatib alcubuudiya. Qofka dhammaystiraa maraatibtii iyo darajooyinkii cubuudiyada waa dhammaystira. Fiiri marka shantu 15-ka u fududaa. Wa bayaanu dalika ana alcibaadata munqasimatun cala alqalbi wallisaani waljawaarix. Cibaadadu waxay u qaybsantaa qalbiga, carabka iyo xibnaha daahirka. Saddexdaasay cibaadadu u qaybsamay. Oo waxaa la rabaa qofku qalbiga inuu Alle ka caabudo, carabka Alle ka caabudo, xibnaha daahirkaana Alle ka caabudo. Walaxkaamu allatii lilcubuudiyati khamsa. Axkaamta oo Ilaahay lagu caabudaana waa shan: waajib, mustaxab, xaraam, makruuh, mubaax. Waa shantaas. Shay waa waajib inaad samaydo, shay waa sunno inaad samaydo, shay waa kaa xaaraam inaad samaydo, shay waa karaahiye inaad samaydo, shayna waa mubaax. Haddaad samaydo, haddaad ka tagto waa isku mid. Wa huma likulli waaxidin min alqalbi wallisaani waljawaarix. Saddexda ku dhufo marka shanta, saddex shan lagu dhuftay 15, soo maa? Marka waxaa lagaa rabaa marka fiiri, qalbiga shantiyaa lagaa rabaa: waajibaadka inaad ka caqiidaydo kana jeclaato, muxaramaadka inaad ka nebcaato, mustaxabka inaad ka jeclaato kana niyeysato, makruuha inaad ka nebcaato kana tagto, mubaaxa inaad ka caqiidaydo inuu mubaax yahay. Shantaasa qalbiga laga rabaa. Carabkii shantaa laga rabaa. Waa inaad waajibkii uga dhawaaqdo, sunnadii uga dhawaaqdo, xaaraantii adan uga dhawaaqin, karaahadii uga dhawaaqin, mubaaxana ku dhawaaqa marka aamusadaan.
Xibnihiina waa shantii oo kale. Xibnahaaga waajibaadka ka samee, sunnooyinka ka samee, xaaraanta ka tag, karaahiyadana ka tag, wixii mubaaxa ama samee ama ka tag. 15-kii waa kuwaas. Qofka sidaas la yimaada oo qalbiga iyo carabka iyo xibnaha saas ilaahay uga caabudaa, addoonnimo kaamiluhu la yimi, cibaado kaamilana waa la yimi qofkaas. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi subxaana: walaqad bacanaa, wallaahi qad xaqiiqe bacanaa, waan soo saarno, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, rasuulan, rasuulan ka soo dhex dirnay. An icbudullaah, Allaah caabuda ayaan la soo dirnay. Allaah caabuda, wajtanibuu, ka fogaada, addaaquuta, daaquudka ka fogaada. Iyo wa qowlu ilahi, qowlkiisa tacala, ilah waa sarray, Ilaah uu yidhi: walaqad bacanaa, wallaahi qad xaqiiqe bacanaa, waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad dhammaanteed, ummad kasta dhexdeeda rasuulan aan ka soo dirno. Ilaah yidhi umma waa daa'ifa min annaas. Afar macnay Qur-aanka ku timaadaa. Hadda waxaa loola jeedaa daa'ifa min annaas. Marna waxay ku timaadaa bimacnaa imaam: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilah. Ibraahim umma ayuu ahaa, imaam wey, mid diinta looga daydo. Marna waxay ku timaadaa bimacnaa zaman: wadakara bacda ummatin, wuxuu soo xasuustay zaman ka gadaal. Marna ummaddu waxay ku timaadaa bimacnaa mila iyo diin: ina wajadnaa aabba'na calaa ummatin, annagu aabbayaalkeenan diin ka soo gaarnay, wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun, raadkoodaan ku dayanayna annagu. Gaaladiyaa saas yidhahdeen. Marka afarta macnay ku timaadaa, halkan daa'ifa min annaas yaa loola jeeda. Walaqad bacanaa fii kulli ummatin rasuula. Aayaddaas Ilahay wuxuu noogu caddaynayaa ummad kasta rasuul Ilahay inuu ka soo dhex diray, oo aysan jirin ummad aan rasuul laga soo dhex dirin. Dhammaan rusushana shay waaxidaha lala soo diray, oo asludiinku waa waaxid. Ilaahay baa noo sheegaya waa maxay waxa lala soo diray. An icbudullah, antu waa tafsiiriya, ilaa bacfiga waxaa laga fahmaa in loo waxyooday. Marka waxaa ku jira macna alqowl duuna xuruufi baciga. Marka antu waa tafsiiriya, waxaad tidhahdaa ucbudullah, Allah caabuda, waa ihbaatkii, waa Ilaahay cibaado loo sugaa. Wajtanibuu, ka dheeraada, daaquudka, waxa Alle qayrkiisoo la caabudo ka dheeraada, waa nafyigii oo Ilaahay qayrkiisa in la caabudo laisku diiday. Laa ilaaha ila Allah way la macnota. Marka waa nafyi iyo ihbaat, diidid oo cibaado Alle qayrkiis loo diidaa iyo sugid oo cibaadadii Allah loo sugaa wey. Sidaasaana tawxiid ku sugnaada. Sidaas daaquudka waxaa laga keenay duqyaan. Duqyaanku waa mujaawasatulxad, waa xadgudubka. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi daaquudku waa shaydaanka, ilaa shaydaanka xuduudda uga gudbaan sababtii. Wuxuu dadka u sabab ugu noqdaa xuduudda Alle inay ka gudbaan, isaguna xuduudda Alle waa ka gudbay. Waa shaydaan marka daaquudka. Jaabir ibni Cabdillahi wuxuu yidhi dawaaqiidda waa kuhaanun kaana tanzilu calayhim shayaaiin, waxay ahaayeen dad wax sheegyaa oo shayaadiintu ku soo degi jireen. Waa dadka wax sheega oo la caado calanleyda ah, shayaadiinta rag iyo dumar leh ee wax sheega. Haddaad maqasho daaquud waa kuwaas. Daaquud kuwaasaa la yidhahdaa daaquud, ilaa dadaa raacsan oo ay u soo qabraan, dadaa raacsan oo u soo qabraan. Wan madax madow, saynta burushkeeda madow, afarta qoob madow iyo 41 yaasiinaad u baahanta. 41 yaasin waa lagu barxaya gaalnimada, ila keligeed socome. Markaasa leeda waxba ma halayn haweenayduyo, waxay noo soo dirtayba qur-aanba. Qur-aanka masixirka laga dhex raadiya. Subxaan Allah, adiga inaad u tagtay warkeedana qaadataa kuugu filan dalaal. Man ataa caraafan lam tuqbal lahu salaatun 40 sabax. Qofka u taga qof wax sheeg ah 40 maalmood wax salaada lagama aqbalo, wax salaada lagama aqbalo. Hadduu rumeeyana, man ataa caraafan fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka inta u taga rumeeyana waa ku gaaloobay diinka Nabi Maxamed. Qofkaas dadka wax sheegga u taga ee ka rumaysta. Marka kuwaas weeye dawaaqiiddu. Imaam Maalik wuxuu yidhi addaaquutu kullu maa cubida min duuni illahi, daaquud waa wax kastoo Ilaahay qayrkiisoo la caabudo. Idan marka wajtanibu daaquuta waxay tahay wax kastoo Ilaahay qayrkiisoo la caabudo diida, wax kastoo Ilaahay qayrkiisa la caabudo diida, saasaa loola jeedaa diida. Calaamatu Ibnulqayim ayuu wuxuu ka soo raray xad jaamic ah oo jamcinaya daaquud macnihiisoo dhan ayuu ka soo raray.
Hadalkaas oo Iclaamulmuwaqiciinka juska koobaad safxada 50aad ku yaalla ayuu ka soo raray. Bal hadalkan waa inaan akhrina, hadal aad u qiimo badan wey. Wuxuu yidhi Calaamatu Ibnulqayim: addaaquutu kullu maa tajaawasa bihi alcabdu xaddahu min macbuudin ow matbuucin ow mudaacin. Waxaa la yidhahda daaquut shay kasta oo addoonka sabab ugu noqda xadkiisii inuu ka gudbo, oo ah mid la caabudo, sida sanamyaalkoo kale. Waxyaalaha la caabudo Ilaahay qayrkiisa waa daaquut. Dhammaan wixii alle qayrkiisa la caabudo, waa hadduu raalli ka yahay midka la caabudaya, waa daaquut. Ow matbuucin, ama mid la raacsan yahay, waa sixroolayaalka, dadka waxsheega iyo culamaa usuu'a. Labadaasuu ku fasiray Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Matbuuca waxaa loola jeedaa labo daaquudka la sheegayo: dadka wax sheega ee dadka ay daba socdaan oo sixirkaas ay ku daba socdaan iyo beenta, iyo culammada diinka Ilaahay ka been sheegta oo diinta Ilaahay beddesha oo dalaalkaas dadku ku daba socdaan, waa dawaaqiid. Ow mudaacin, mudaacna wuxuu ku fasiray waa madaxda Ilaahay sharcigiisii iyo daacadiisii ka baxeen ee ayagu jeebkooda wax ka xalaalaynayaan ama wax ka xarimayaan, dadkuna ku daba socdaan. Taasuna waa daaquudka saddexaad. Daaquud waa saddexdaas khulaas ahaan. Markaasuu wuxuu yidhi Calaamat Ibnuqayim: fa daaquutu kulli qowmin, qoom kasta daaquudkiisu, man dadka weeye yataxaakamuuna ilayhi, ay u xugun tegayaan, hayr Allahi wa rasuulih, oo Allah iyo rasuulkiisa aan ahayn. Cid kasta oo kitaabka Alle iyo sunnada nabiga aan wax ku xugminayn oo loo xugun tagaa daaquud la yidhahda, daaquud ayaa la yidhahda. Qofka u xugun tegayna daaquud ayuu u xugun tegey, Ilaahii weynaana wuu caasiyey qofkaas. Oo yacbuduuna, ama waa waxay caabudayaan, min duuni illahi, alla qayrkiisa. Daaquud waxaa kaloo ah dhammaan waxa la caabudo Ilaahay qayrkiis ah. Malaa'igta, nabiyaalka, saalixiinta dadka caabuda. Malaa'igta, nabiyaalka, saalixiintu ma ahan dawaaqiid ayagu, laakiin shaydaankii amray oo yidhi caabuda daaquud. Oo yatabicuuna calaa kayri basiirati min Allah, ama dadku ay ku raacsan yihiin oqoon alla xaggiisa ka timid la'aanteed. Oo yudiicuunahu, ama ay addeecayaan, fii maa laa yaclamuuna annahu daacatu lilah, wax aysan ogayn inay daaco alla tahay ku daba joogaan, oo ah sixroolayaalka iyo waxsheega iyo culamaa usuu'a oo diinka Ilahay ka been sheega. Fa haadihi dawaaqiit alcaalam, caalamka daaquudyaalkiisu waa saddexdaas, waa saddexdaas. Idaa ta'ammaltaha wa ta'ammalta axwaala annaasi macaha ra'ayta akarahum acrada can cibaadati illaahi tacaala ilaa cibaadati daaquut. Haddaad fiirfiirado dawaaqiidda iyo dadka xaaladahooda sida ay dawaaqiidda leeyihiin, waxaad ogaanaydaa dadka agarkooda waxaa ka jeediyey Ilaahay cibaadadiisa dawaaqiiddaas raacidooda, wuxuuna u jeediyey inay daaquudka raacaan. Wa can daacati Ilaahi, daacadiisiiuu ka jeediyey, wa mutaabacati rasuulihi, iyo rasuulkiisa inay raacaan. Wuxuuna dawaaqiiddu ay u jeediyeen ilaa daacati daaquuti wa mutaabacatih. Waa hadal aad u qiimo badan. Aayaddan waxay noo caddaynaynaa rususha dhammaan Ilaahay diinka uu la soo diray waa isku mid. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Likullin, mid kasta oo minkum idinka idinka mid ah, jacalnaa shircatan wa minhaajan, shareeca iyo dariiqa uu ku socda u yeelo. Ummad kastoo nabi loo soo diray shareeca loo yeelo. Aayaddaas waxaa laga fahmaa in ummadaha rususha loo soo diray, sharaa'icda lala soo diray rususha ay kala duuneen. Aayaddaanna waxay caddaynay isku mid inay ahayd. Waxaa lagu jamcinayaa aslu diin midu ah, Allah keligiisa la caabudo, daaquud ha laga tago. Laakiin axkaamta camaliga ah rususha gobol ayaa ku kala duwnaa, oo mid waxaa dhacda midkaan waxyaalo loo xalaaleeya kaas in laga xarimo, waxyaalaha axkaamta camaliga ah. Amaa cibaadatullaahi waxda waijtinaabu daaquud hal miday ahayd, rusushu miday ka wada ahaayeen, waa asludiin. Iyo wa qowl Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah waa sarreeyaahe, Ilaah wuu yidhi subxaana: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu, inaadnaan caabudin, ilaa iyaahu, asaga un maahane.
Wa bilwaalidayni wa an tuxsinuu, iyo inaad u samafashaan, bilwaalidayni labada waalid, ixsaanan samafal. Imaa yabluqanna hadduu gaaro cindaka agtaada alkibara duqnimo axaduhumaa midkood ow kilaahumaa labadiiba, falaa taqul lahumaa ha ku dhihin labada waalid uffin uf ha ku dhihin, walaa tanharhumaa ha canaananin, waqul lahumaa waxaad ku tiraa qowlan hadal, hadalkoo kariiman wanaagsan. Waqfid lahumaa labada waalid u raarici janaaxa dulli, janaaxaka garabkaaga garabka adaliila ee dullaysan, min araxmati min ajli raxma, naxariis darteed ugu raarici. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigaygiyo irxamhumaa labadayda waalid u naxariiso, kamaa rabbayaani liajli tarbiyatihimaa iyaaya, tarbiyada ay isoo tarbiyeeyeen darteed ilaahay ugu naxariiso, saqiiran xaalaan ahaa midkii saqiir ah. Wa qowlu ilaahi qowlkiisa tacaala, ilah waa sarreeya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu xukmiyey. Qadaha waa labo: qadaa sharci ah iyo qadaa qadari ah. Labaduba isla suuratu Israa iskula jiraan. Tanu waa qadihii sharciga ahaa, macnaheedu waxay tahay amara wa sharaca, Allah amray oo jideeyey wey, Allah amray oo jideeyey wey. Midda kalena waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walaa taclunna culuwan kabiira. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila, reer bani israiil waxaan u xukminay, waxaan ku qadarnay wey. Maahan sharcana ilahay u xukmiyey maaha. Waqadaynaa ilaa bani israa'iila, reer bani israiil waxaan ku qadarnay. Waqadaynaa ilaa bani israiil fi lkitaabi, kitaabkii Towraad ahaa oo Nabi Muuse la siiyey aan ugu sheegnay wey, oo aan ugu soo gudbinay qadarkaasna oo ugu caddaynay. Latufsidunna fi lardi maratayn, laba gooraad dhulka fasahaadi doonta. Maahan amar sharci ah, qadaa sharciya maaha. Ilaahay weynaan fasaad ma amro. In Allaha laa ya'muru bilfasaad walaa yuxibu lmufsidiin. Ilaahay fasaad ma amro mana jecla, laakiin qadar ahaan Allah ku qadaray wey inay dhulka fasahaadi doonaan laba goor. Marka kaasu waa qadaa qadari ah, kanuna waa qadihii sharciga ahaa ee diiniga ahaa. Wa qadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu xukmiyey oo amray oo jideeyey anlaa tacbuduu inaadnaan caabudin ilaa iyaahu isaga maahane. Waa laa ilaha illa allah macnaheedu wey, waa nafyi iyo ihbaat. Inaadnaan caabudin cid kale waa nafyi, waa inaan la caabudin. Ilaa iyaahuna waa ihbaatkii, isagaa loo sugaa cibaadada. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu inaad u samafashaan ayaa Ilaahay xukmiyey. Inaad u samafashaan ayaa Ilaahay xukmiyey. Bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal. Ixsaanka labada waalid loo samafalaa saddexuu ka kooban yahay khulaas ahaan: badlu lmacruufi wa kafu ladaa wa sabru calaa adaahu. Saddexdaanuu ka kooban yahay labada waalid samafalka loo samafalaa. Badlulmacruuf, wanaaggaagu waa inuu gaaro, xooggaaga ugu adeeg, xoolahaaga sii, cilmigaaga ugu nasteexee, caqligaaga ku biiri, waxa aad heli karto ee diin iyo adduunyaa nacfigood gaarsii. Waa badlulmacruuf, wanaagga inaad siido horta ayaga, wanaagga inaad siido, shirkiga uga digto, tawxiidka aadan rabaa midda ugu darane, ilaa naaru hadday cunto adduunka wax kastoo la siiyo waxba uma tarin. Saas darteeda weladka baarigaa waalidkiisa tawxiidka ugu dadaalaa, sunnaduu kula dadaalaa. Bal fiiriya Nabiyullaahi Ibraahim, aabbihiis mushrik gaaluu ahaa, Aazar. Yaa abati laa tacbudi shaytaan ina shaytaana kaana liraxmaani casiya. Aabbahayow shaydaan hayga caabudin, shaydaanku Rabbi ayuu caasiyey. Yaa abati, aabbahaygiyo uu leeyay, waa gaal. Raxmad uu ugu sheega marka si degan, wax loo qabto oo uga weynu ma jiro. Mar haddaadan tawxiid ugu yeerin, shirkina uga digin, waxa weyn xaqiisi maadan gudan, mana ku dadaalin, umana naxariisan. Naxariis laan waa maxaa yeelay jahannamaa cunayda qofku hadduu shirki ku dhinto, jahannamaa cunayda, ma garan. Marka inaad jahannamo kala cararto intaad carari karto aa lagaa rabaa. Maamulka Allah iskale meeshuu mari dooneen, adiga asbaabtii la imow, la imow oo shirkiga uga dig.
Yaa abati innii akhaafu an yamasaka cadaabun min araxmaani. Fiiri, waxaan ka baqaya aabbow cadaab inuu ku taabto, cadaab inuu ku taabtaan aabbow ka baqaya. Waa inaad saas tiraa. Marka xoolo iyo cilmi iyo caqli waxaad heli karto wanaaga waa inaad gaarsiido waalidkaaga. Badlulmacruuf taas ayaa loo hormariyo, Ilaahayna amray. Fiiriya, Ilaah wuxuu yidhi: wa bilwaalidayni ixsaanan. Ixsaananta ficilka maxduufkaa nasbinayo masder uta. Wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan ayaa Ilaahay amray. Bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, samafalid, u samafala, u samafala. Tan labaad waxay tahay wa kaful adaa, dhibkaaga inaad celido, dhibkaaga waalidkaaga inaad ka celido, qowlan wa ficlan. Gacanta ha ka dilin, carabka ha ka caayin, ha canaananin, gacmaha ha u ruxin, indhaha kulul ha ku fiirin. Waalidkaaga dhibkaaga ka cesho, ka cesho. Cara Allah kugu dhacayda haddaad ka celi weydeen. Ka cesho waalidkaaga, dhibkaaga ka celi. Kaful adaa, dhibkaaga ka celi waalidkaaga, ficil iyo qowl intaba waa inaad ka celidaa. Taasna Ilaahay wuxuu noogu sheegay halkan, bal fiiriy. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: imaa yabluqanna, hadduu gaaro, cindaka, agtaada, alkibara, duqnimo, axaduhumaa, midkood, ow kilahumaa, labadiiba, falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin, ufin, uf. Uf waxa weeyaan waa waxa la nibcaysanay. Kelimad xun ha ku dhihin wey, kelimad xun ha ku dhihin. Uf waxaa la yidhahdaa carabiga wixii oo qurmuun ah, wixii urayo oo qarmuun ah aa la yidhahdaa uf. Soomaaligana sidaasaa lagu yidhaha, waa isku mid. Marka uf waa inta ugu yar, waxaas waa nacaya, ha ku dhihin waalidka, uf ha ku dhihin. Walaa tanharhumaa, hana canaanan waalidka, lama canaano. Waxaas naada aabbo ha dhihin, hooyo waxaasana dhihin, ha dhihin. Subxaan Allah, seed u canaana? Xataa haddii uu mushrik yahay oo uu gaal yahay aan la canaanayn. Bal fiiri nabigan suula hadla aabbihiis: yaa abati, aabbahaygiyo uu leey, aabbahaygiyo uu leey, aabbow uu leey. Waa inaad tiraa hooyo, aabbo, waa inaad tiraa. Laakiin inaad waxa weeyaan filfil iska kicido oo adoo waxa weeyaan gacmaha aad u kala rogto ood indhaha ku gubto, caaswaalidinima kuma dhiman. Indhahaaga ha ku fiirin, waa caasinimo inaad ku fiirin indhahaaga kulule. Soo ma jeedid? Gacmaha iyo madaxa ha u ruxin oo waxa weeye nagadaa waxaas iyo ha dhihin. Soo ma jeedid? Carab kulul ha kula hadlin. Waxaad kula hadashaa carab jilicsan oo raxmadu ka muuqato, kaas kula hadal. Ha canaanan, ha ku qayli. Haddaad ku qaylida caaswaalideenaad. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waqfid lahumaa, u raarici labada waalid, janaaxa dulli. Janaaxa adulli waa min idaafati almawsuuf ila sifa. Janaaxa dulli ey janaaxaka daliil wey macnaha. U raarici garabkaaga dullaysan. Macnaha waxaa loola jeedaa tawaadac lahumaa, u tawaaduc wey. Labadaada waalid u tawaaduc, ha iskala fiicnaan. Had ka caqli badanta, ka aragti dheerta, ka ogaal badanta, ka cilmi badanta, ha isku arka. Hadaad isku aragta inaad ka sarraydo oy tiraahdo duqu waxba ma oga, duqdaan waxba ma oga, musiiba kuma dhiman. Musiiba waa ku haydaa markaas. Taa tirahdo waxba weyn saas ma oga. Soo uma jeedin? Waa inaad isku raarcido ood u tawaaducdo oo aadan iskala weynaan, iskala caqli badnaan, taladaada kula toosnaan. Hadaad tala sheegaydo waa inaad tidhaahdo adaa iga og hooyo, aabbe, adaa iga ogaal badan, laakiin sidaana bal aan fiirino, sidaana aniga ii muuqayde. Lama diidana inaad tala soo bandhigto, laakiin see u soo bandhigin? Waxaad sheegaydaa wax jira maahane, sidaana la yeela miyaad leedahay? Caaswaaldeynata maada qayr bale, qowlkaaga iyo ficilkaaga midna baraka male. Marka maxaa la rabaa? Wixii aad talo u aragto markaad jeedaydo waa inaad tidhaahdaa hooyo iyo aabba idinka iga og oo kolleyba iiga caqli badan, igana waaye aragsan, laakiin anna sidaana ila tee, bal fiiri hooy, bal aabba fiiri, sidaanuna sayta. Soo bandhig. Day ka faa'iidaystaan nacam, daysan ka faa'iidaysanna kuma qasbi karo. Daysan wuxuu diin ahayn qofna lama saari karo. Duu diin yahay carab naxariisle ugu sheeg kanat, Ilaahay baa qabuulka iska leh. Carab naxariis isaga laga tanaasuli ma karo, Lama dhihi karo adaa ka ogaal badana sidaana diintaa sheega, lama dhihi karo. Day masale mar diin tahay, waajib waxaa inaad tiraa diinkii waa sida, diin la khilaafana cadaaba lagu dhaca. Hooyay Ilaahay ka baq, aabbow Ilaahay ka baq inaad tiraa adoon ku xanaaq, adoon xagxagan, xagxagasho marna xaq uma lihi. U ducee waalidka. Waxaa la rabaa sabr, badlulmacruuf wa kafu ladaa wasabru calaa adaa. Mideeda kaleeto saddexaad, markaad waxaad wanaag leedahay siido, dhibkaagana ka ceshato, dulqaadaa lagaa raba. Dulqaad inaad la timaado, ilaa wakhaasatan waalidka hadduu gaboobo isku mid maaha. Qaar waxaa jira xoogaa dabeecad kulsoma, mararka gobol xoogaa culays inuu ka yimaada la arko, waa dhacdaa oo lagugu imtixaano adiga. Bal waxaa la arkay qof waalidkii sido oo garabka ku sido oo uu habaarayo, ula musiba alle kugu noo sita, warra dhig meeshaydaan ku dhintay. Waa dhici karta, qaaraa lagugu imtixaani, laakiin markaas ma tuurin adna. Sow ma ogid adoo sidoo kale laguu sido inaad korkooda ku kaajiri jirto, ku saxaroo jirto, waliba khaasatan hooyada, oo aysan dhibsan jirin, oo aysan dhibsana jirin weliba. Marka waa maantaadiyo waa ku soo martay, waa inaadan dhibsan. Marka hadday waalidka waxaad siinaydaa kula weynaadaan, musiiba kuma dhiman. Waa ku sii jiray, mana la weyne. Waalidku inta ku siiyaan aysan wax weyna la ahayn, soo ma jeedin? Dhibkaaga wax dhibaato u arki may. Waa inaadan marka waxaad siinaydan aysan kula waynin, dhibkoodana aadan dhibba u arag, ee dulqaad iyo sabar aad u yeelato. Taasaa la rabaa. Saddexda haddaad isku darto, baarinimo rasmi aad la timid. Marka u ducee. Marka waxyaalaha waalidka lagu anfaco tanaa ka mida. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.